Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsantaa wad meel soo dunida calaykum joogtaan markay muuqaal soo dhawaada. Markii dib koraysan soo martana deetay waxaad ka codsanay channelka subscribe horta ugu horreyn muuqaalkan aad like garaysan oo sheekaysan waa habal iyo moogtahay. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, walaasheen inay garab iyo gaashaan leedahay natusa taageeradeeda iyo taageerayaasha Rasmi Rays. Waxaan ka codsanaya horta ugu horreyn inay muuqaalka soo kuman gareeyaan oo like gareeyaan oo ay gaarsiiyaan like ugu badnayd cidha walaasha lagu habalyeynaysa. Waxaan halkan soo fadhiistay inaan u habaleeyo walaasha qaali Rasmi Rays oo runaantii aan jeclaystay inaan idila wadaaga habaryadeeda. Waa walaal qaali runaantii, qof qalbi wanaagsanna weeyaan runaantii, qof dadnimadana weeyaan runaantii, qof intuu qof dumar wanaagsan yahayna wanaagsan weeyaan runaantii. Waxaa ka mid ahaa dhalinyartii muuqaalada badan ka sameeyey markii isku dhacooday faamiligii hore ama xaajigeeda hore runaantii. Xumaana igama ahayna, waxaan wanaag aan jecelahay iyo walaashii kalgacal aan u hayo ayaan muuqaalo badan uga sameeyey ku garab taagnaa runaantii. Waxay ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed kuwooda aan ugu jecelahay, Ilahay baa runta jecelahay, wallahi billaahi, oo aan taageero. Hambarya baan leeyahay walaashay iyadiyo muusishinkeena qaaliga Mawlid Xasan Faarax oo ka mid ah muusishinada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, meherkoodana ka dhacay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanahay runaantii halkan aan soo fadhiista hambaryada walaashay, 100% aad baan ugu faraxsanahay. Xalayto aanu TikTokta ku jira. Horta waxaan joogaa horeba saad iga warhayseen goob ka mid ah gobollada Somaliland oon shaqo u joogay. Kadibna waxaa dhacday in aanu TikTokta ku jira aan arkay muuqaalka Rasmi Rays iyo Mawlid Xasan Faarax oo la isku soo dejiyey, kadibna TikTokta loogu hambalyeynayo. Waxaan ka arkay markii ugu horreysay Ciilow wadooda garanaysan, wiil laga soo tarxiilay Sacuudi Carabiya oo TikToker ahaa ayaan arkay, waan shakiyey. Kadibna YouTube-ka aan ku qoray Mawlid Xasan Faarax, kadibna waxay soo baxday arrimo hore oo lagaga hadlay oo wiilan saaxiibna Halhays Media kaga hadlayey arrimihii Cabdiyare. Taas maanta way dhamaatay. Kadibna waxaan garaacay dadkii ka agdhow runaantii saxaabta yihiin, sida Cawil Bilo Hargeysa jooga aan la hadlay, Cawil Bilo Ismaaciil waad garanaysaa, Habur Cawil Bilo si fiican baad wada garanaysaan. Waan weydiiyey arrinkan wax ka jiraan, si dhab ah waan usoo xaqiijiyey. Sidoo kale asxaab kaloo reer Nairobi aan garaacay oo Rasmi iska agdhow yihiin, iyaduna sidoo kale way caddeeyeen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay walaasha qaali, hambalya baan ku leeyahay walaal macaan. Waxaad ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed kuwada haldoorka, waxaad ka mid tahay runaantii ninkii nasiib leh ayuunbaa ku heli karayey kuna helay. Waxaana rajeynaya insha Allah billahi kariim inaad noqotid adiga xaaskaaga Mawlid Xasan Faarax reerkii lagu nasto ee lagu nagaado ee lagu baraaro ee lagu bashbasho in Ilaahay ka dhigo adiga iyo xaaskaaga ama sawjkaaga ama xaajigaaga Mawlid Xasan Faarax isaga qudhiisa. Intaan aqoon u leeyahay dadka waxaan ka mid ahay inta badan fanka dhuun daloolada waad ka warhaysaan baydinku daawadayaal ka sheekeyn maayo. Mawlid Xasan Faarax waan ku aqaanay agtinkiisa iyo afkiisa adinkiisaba laga nabad galay runaantii, oo ka mid ah dhalinyarta Soomaalida higsiga fog iyo hamilada dheer ee faneedle. Walaasheen maalmihii ugu dambeeyey waxay joogtay runaantii magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, magaaladeedii labaad waan ku tilmaami karaa inay tahay magaaladeeda labaad dhulka Soomaalida joogto. Insha Allah bilahi karim waxaan rajeynayaa markay shaqadana dhammaato inaan reer Jigjiga wada kulanno, wada baashaallo, isu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan halkaa Jigjiga kusoo aadana haddii Ilaahay ka dhigo. Waan iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxay ka mid tahay plan aagayga koowaad inaan magaalooyinkan tegi doono ay ka mid tahay. Walaashay aad baan uga xumaatay inaan invitationka ama casbadda arooskaaga haddaan kasoo gaadho. Rasmi waxaan ka codsanayaa inay ila sugto intaan soo baxayo. Walaashay macaan oo ku hambalyaynaya, walaal macaan, waxaad ka mid tahay walaashaan hore u sheegay dumarka Soomaaliyeed kuwada aan ugu jecelahay, aan sida tooska u taageero, aan sida dhabta u daawado. Waxaana tahay qofka dumara ee aan marnaba laga dareemin haddii dhibaata haysato iyo haddii la soo deristo iyo haddii xumaani jirto. Aad bay idinka raaligelin haddii dabayl jirto. Runaantii muuqaalkan yara dabayl ku jirto, maag bilaa maag man bilaa microphone baan ahay, telefoonkayga ayaan ku duubaya runaantii muuqaalada. De kamarad maan sidanin, keliya waxaan soo qaatay tripod aan runaantii wax ku duubo oo ii soo qaada shandadii. Runaantii walaashay waxaa ku faraxsanay anoo shaqaynayo oo magaaladeedii joogin oo meel kale joogo runaantii, oo janiska intaan helaya iska yarta runaantii. Asxaabi waan yar xanuunsanaya la xalito sidii yara macna oofhaan oo kale la yar qabtay. Waxaa rajaynaya iisoo ducayn doontaana dee intay taageerto runaantii, taageero badan baan leeyahay, maasha Allah. Waan arkaa inaad taageerta, inaad jeceshin waan arkay. Waxaan rajaynaya iisoo ducaysaan runaantii oo Ilahay inuu caafimaad taamaysiiyo. Muxuu caafimaad qaba, alxamdulillah, waa idin hadlaya in Ilahay iga sii siyaadiyo. Si kastaba ha ahaato, walaasha macaan iyo xaajigeeda hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan waaya meel loo dhaafo ama meeltaa looga sii tago ama meeltaa ka dambaysa runaanta lagaga sii sheekeeyo oo de intaa ka dambaysa oo dee lagu sii hadalhaya ma jirto. Aad iyo aad, maasha Allah. Walaal macaan, runaantii.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku mahmahdaa inaad kuftaa waa caadi, laakiin inaad kacweyda ka xun. Rasmi Rays way kuftay oo way kacday, haddana way kuftay oo way kacday, haddana way kuftay oo way kacday. Walaashii macaan, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay. Iyada iyo dhalinyaro kaloo fara badan oo Soomaaliyeed baan u hambalyaynayaa. Guurku aad buu soo badanayay bilihii ugu dambeeyey. Dhalinyarada social media ku jirta, ama fanaaniin ha ahaadoon ama youtuber ha ahaadoon, way guursanayeen. Insha Allah bilahi kari, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga hadli doonaa arooska iyo siduu dhacay saaxiibkeen Big Bro, isagana waan ka hadli doonaa, iyo Ilhaan Xarago, mawduucyo saa ku saabsan waan kaga hadli doonaa bilahi ka dhigo. Oo insha Allah bilahi ka dhigo, bal waan jeclaystay inaan idinla wadaago, laakiin waxaan soo hormarinayaa oon ka hadlayaa maanta hambalyada walaashay Rasmi. Maasha Allah, walaal macaan, Allah ha idin guuleeyo, Allah ha idin garab galo, Allah ha idin gacan qabto, Allah ha idin taakuleeyo insha Allah bilahi kariim. Waxaana rajaynayaa inaad noqotaan family faamiliyada Soomaaliyeed ka mida kusoo biiray oo lagu farxo, lagu joogsado, inaad ka mid noqotaan aad baan u rajaynaya, maasha Allah. Ilahayna xumaanta ha idinka hayo. Idina waxaan la usoo wada duceeyay walaashan hambarya soo wada iraahda oo soo wada dhaha. Maanta hadal kale ma laha. In yar waxaan kaga sii faa'iidaysanayaa, dad baa jiray shaata muuqaal baanan kaga hadlay. Muuqaalkaas wuxuu ahaa Axmed Rashiid oo Muqdisho imanaya. Dad badan baa igu lahaa Photoshop, laakiin waxyaaba qaar Photoshop laguma samayn karo. Wayna wada ogsoonahay in waxyaaba qaar Photoshop ahayn, laakiin hal mid waxay ahayd waqti hore labada in lagu dhahdo maan sheegin, laakiin waxaan idin caddaynaya sawirkii aan halkan soo dhigay ee Axmed Rashiid ee Muqdisho joogay inaan anoo jeclayn jeclayn mawduuca dib ugu noqdo, haddana inaan idin caddaynayo runtii inaan muuqaalkaas uu ahaa ama sawirkaas uu ahaa sawir reality ah oo dhabaynu jiray inuu ahaa, waqtigu doona ha ahaado, inuu hore ahaa iyo dib ahaa, intuu doona ha ahaado. Sidoo kale waxaa jira dad aan runtii igu tixgelinaynin inaan anoo ama xanuunsanaya ama anoo shaqo kale ku jira ama anoo laga yaabo xitaa waa laga dareemi karaa inaan gurigeygii iyo xaafadeydii iyo inaan magaaladeydii joogin. Haddana dad baa jira comment ii soo qorayay oo i aflagaadaynayay. Runtii ma wanaagsana walaalka inaad runtii dhiirigelisa mooye inaad yacni erayo ku niyad jabo iyo waxyaaba ka xumaado inaad soo qortaan. Weligii yaa lahay, wallahi inaanan been sheegin, billahi inaanan been sheegin, tallahi inaanan been sheegin, inaan abidan daa'ima intaan commenti kara inaan ahay ka qorin weligii Allah. Intaan social media isticmaalay tan iyo 2013-kii, YouTube baan ku jira 2013-kii iyo ilaa maanta YouTube waan isticmaalay. Weligii Allah intaan qof commentkiisa galay haddii lasoo helo anoo caytamaya ama qof wax xun u qoraya, wallaahi billahi tallahi xaal baan ka bixinaya. Soo maydaan garan, weligii Allah kuma qaldan maan qorin, TikTok maan qorin, YouTube maan qorin, Facebook maan qorin, inaan tala iyo tusaale ama inta daawadana maqaalka iska dhaaf mooye haddana xitaa aan ficin. Marka adiga daawada waxaan kaa codsanaya, haddaad igu tixgeliyaan timeka siiyey, runtii inaad igu tixgeliso inaan waqtigii kuu huray, inaad igu tixgeliso xitaa mawduucan kale haddaan ku qaraacin, inaad igu tixgeliso runaantii timeka igaga kaa baxay. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan waan jeclaysan haddii la wadaago idin soo bandhigo muuqaalkan muuqaalka xeydka ku kulmadan waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala like gareeyo oo hala share gareeyo oo hala subscribe gareeyo channelka, sidoo kale kusoo biira pagekeena Boqor Shan Soomaaliyeed. Bye bye baan insha Allah.